Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya mid ka mid ah fadhiyadoodii caadiga ahaa kadib markii ay baaqdeen laba kulan oo hore. Fadhiga maanta ayaa diiradda lagu saarayaa akhrinta labaad ee heshiiska lagu dhisay urur goboleedka IGAD, kaas oo Soomaaliya ka mid tahay dalalka aasaaska u ahaa. Heshiiskan ayaa muhiim u ah xoojinta iskaashiga gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo xalinta khilaafaadka. Xildhibaanadu waxay sidoo kale fursad u heli doonaan inay ka doodaan qodobo kale oo miiska saaran. Kulanka maanta ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ay baaqdeen laba fadhiyadood oo kala duwan sababo lala xiriiriyey jadwalka xildhibaanada iyo xaalado siyaasadeed oo isbedelaya. Waxaa la filayaa in maanta ay kasoo qayb galaan xildhibaano badan, maadaama ajandaha uu yahay mid muhiim ah oo la xidhiira masiirka siyaasadeed ee dalka. Golaha Shacabka ayaa door weyn ku leh ansixinta heshiisyada noocan oo kale ah, iyadoo loo baahan yahay in heshiis kasta oo caalami ah uu maro habraaca dastuuriga ah si uu u dhaqangalo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.